Reer Wadani cadaabta geli doono oo jeelka oo marka waxa weeyaan, Maxamedow, maad tegine, anaa kuu jooga, arti farta iigu tilmaam. Halkaa markay baashu marayso waa iyo dadba waaye laba dhinacba. Ma wuxuu u jeedaa nimanka ee Wadani ee iminka de waddankoo dhan baa wada wadanaya? Waa tii Muuse laga soo caro, Xidif iyo waxa kasoo hadhay iyo Maxamed Kaahin iyo in yar baa kusoo hadhay. Ma intii meesha gashay ee Wadani gashay ee yacni kuraasi raba ama cuculeeya ama mucaarid sameeya ama dhulka cagta ku dhufta ama yidhaahda guf iyo gaf maaha, kuwaa gacan biraan ku qabanaya, jeelashaan gelinaya haddii aan ka maqlo mucaaridnimo? Mise wuxuu u jeedaa shacabkii la xirxiri jiray marada buluuga ee wuu tukaday, wuu qoslay, wax su-aal buuna weydiiyey shacabkii? Dee sida ariga gabadh iyo wiil iyo gabadh baa loo kala abyeeli jiray. Isagaa inoo caddeyn doonaa. Laakiin munaasabadda hadalkii ka soo baxay hadal qurux badan muu ahay, hadal wanaagsan iyo hadal munaasabad lagu kala maxaanu filaynay. Waxaa la filaya waxaasaan qabtay.
Adeer wuxuu ku wareejiyey ma sheegay?
Ilaahay waxaan ka filaya Ilaahay inaan wax kale ku daro, wax wanaagsan taasaan laga filay. Xil wareejinta horta waa intaas. Waxa weeyaan Suldaan Dubbe waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan babaqabata waayay. Anigana Suldaan Dubbow waxaan ku daraya bacnaa taxa, waxaan ku daraya idinka Ilaahay inta aan meesha joogo. Laakiin waxaaba meesha ma Maxamedow igu hadlay Wadani jeelashaan ka guraya, liintaan siinaya ya. Marka horta ciidanka uu wato madaxweyne Cabdiraxmaan horta waa ciidanka shalay waa la shiray. I don't know wixii lagu markaa lagu wada hadlay, miyuu karbaashay, ma sidaasaad u hadli doontaa, inaad khalad bay ahayd, waxaasoo dhan war uma hayno. Laakiin waxaa la arki doonaa wejigiisa labaad maalintiisa dambe. Su-aalahan waa la weydiin doonaa haddana cidda aad liinta siinaysa waa iyo ee reer Wadani, maalintaas in ogaa doonaa. Marka dowladdan iyo waxay u eeg tahay markan soo xooriyo xilligii uu xusbiga ahaa, maxaa la yidhahdaa, wixii ka shaqaynayey, maamulkii ka shaqaynayey ee rangaraynayey noocoodoo kale u eeg tahay. Kuwii maaha, laakiin waa la mustawa weeyaan. Marka already waynu eegeynaa. Iyadana waxaan daawaday yarka Maxamed Khadar la yidhaahdo oo si gobonnimo leh oo wanaagsan oo nadiifa u hadlay, una sheegayey ninkii ilig ilig u sheegay lahaa albaabadayda ma xiro doono, waa kii ilig ku lahaa. Madaxweynuhu wuxuu u ekaanayaa inanka Khadar la yidhaahdo sida uu hadlo, wuxuu ku fekero, albaabka hadduu xidho. Marka iligaasi wuxuu u turtu, wuxuu maaragtay fariinta u dirayay oo iyagu hoosta maaragtay iska haystaan. Ilaa fiican waayo dowlad ninka lagama soo qaato iyo maamul. Laakiin hadda taagan madaxweynuhu wuxuu egyahay hebel buu egyahay siduu u hadlo, micnaheedu waxa weeyaan adigu kanaad haysataa. Isaguna intii buu jawaabay oo wuxuu yidhi albaabadaydu ma cidna kama xidhno, waan idiin furanaynaa, waxaanu nahay anagu adeegayaal baan idiin nahay ee annaga nooma adeegtaan. Marka halkaasna isaguna wuu isyara farxay markii speechkiisii aan yaro karkarsaday. Taasi waa taa. Marka meel yaroo kalena waynu eegi doonaa oo waxaa laga yaabaa Soomaalidu inta badan intay isbuuca maalinta hore dhaldhalaalka sida ciidda kuu samaysay, hadhowna biriq laga wada systemkii shaqada ahayd ee 4ta saacadood la shaqeynayay waxbaa laga yara bedelay oo 8 saacadood in la shaqeeyo. Waa halkaa waxaan ka yara ururinayaa systemkii Farmaajo.
Ayaa laga yara ururinayaao nimanka wasiirada iyo agaasimayaashii dowladda shaqeynaya xoogaa dabada ayay ka yara dhiidayaan, suraalku ku dhiidaya. Kastumada mar ay xidhaan marlabaad oo tuurayaan geligooda, waa haween duhurka way tuurayaan, way dhiidayaan geligooduba. Marka halkaa waxba ay ka yara waxaan loola nimankii waa loo soo galay. 4 saacadood bay ku shaqeeyaan, 4 saacadood oo kalena 11-kana suuqay joogaan. Shan guri bay samaystaan oo lagu qayilo iyo arrimahoodaasay kala wadwataan. Maalinba guri baa loo camiraa, saddex guryo, saddex gabdhoodna waa la kala guursadaa, guryana waa la dhistaa. Marka ninkaa 8 saacadood laga shaqaysiiye wakti badan ma helayo, shantii mafresh ma fadhiisanayo. Halkaa waxaanu eegaynaa haddii ay bil iyo laba iyo isbuuc ay socoto, waa uun dadkaa la tusayaa ee doofaraabadkii madaana bahlaqayni madaayo, waa uun kuwii, waa kuwii uun halkii bay ka maraya. Haddii ay 3 bilood, 90 cisho sidaa ku socotay, waddada qabataan ee Ramadaan ay u noqotay, albaab ku socdaan, waa well done, waa isbeddel ba halkaa laga arkaya. Laakiin markan qiimeeyey wiigan, waxa weeyaan culeyskeeda dowladdani ficilkeedu ba imika la arkaya, laakiin qaab dhismeedkeedu ilama qurux badnaaniga, laakiin shaqadeedaan eegayna. Tan Ceergaabaha kuu soo hadhay, tan Ceergaabana absolute waa sidaa sheegaysa, waa siyaasad, waa qabiil, dhinacaad u raacdid ma laha, waad ku dambaabaysaa, cagaha diiqa la gelaysaa, dad beritooda isku imanaya, meel xunna way isla gaadhay. Cid marka si fiican u eegtidna TikTok baa
Soomaad arag adeer, soomaad arag naagaa hogaaminaya, naago.
Naagaa.
Iyo qurba joog iyo qurba joog iyo qurba joog iyo youtubero ayaa hogaaminayaba.
Iyo youtubero, yani dadkii caqliga iyo dadka they don't care. Waxa wariba dadki waxaad moodaaba khalaas macan dadkii loo jeeda caqligii leeyihiin inay nimankii youtuberada iyo tiktokyadu ka caqli bateenba.
Iyo adeer, waa ka ilaawin qurba joogta, qurba joogta, qurba joogta.
De waa TikTokan iyo youtuberadu dee waddanka ma joogaan. War waa halkee? Waxa weeya waa qurba joog. Habeen oo dhan waxa fadhi kudirirka ku dagaalamaya waa iyaga. Iminka Laascaanood wixeedu waxay ahayd dee wax cad bay ahayd, dhib baa taalay, warna tusa dadkana dilaya, war maxaa caynkaa loo gelaya iyo qoryaa loogu jawaabay. Rajiim baa haystay, dabadeed rajiimkii baa la iska dulqaaday oo ku tacadinaya. Laakiin tan Ceerigaabo waxay ka bilaabatay uun suuqaa yar ee maxaa la yidhahdaa TikTok la yidhahdo, annagaa Ceergaaba degan, idinkaa degan, annagaa ku taabtay, iyaduna maadaa ii taba ba laba dhala la soo cabaya haye waa nagu soo kacay. Iminka bal u fiirso dowladdii, nidaamkii dowladnimada meebay. Waxa weeyaan meeshii ciidanka dowladda uu ka baxay. Waxaad arkaysaa SSB xoogga dalka Somaliland, G36 xoogga dalka yaa adeeg. Marka wixii qabaayil bay noqdeen nidaamkii horta maamulkii dowladnimo. Haddii nidaamkii dowladnimo ka baxayna, dhanka kalena dee ma isdhiibayo oo isna dagaal buu gelayaao ilaa meeshii haddii la odhan lahaa iminkan military la odhan lahaa iyo nimankaa SSC magaca ay ku dagaalamayeen, inkastoo dagaalkaasi ay ayagu markaa soo qaadeen oo ay caddeeyeen inay nimadaasi khaldanaayeen, laakiin aanu ahayn dagaalkii sidaa ku sii noqdo oo dee dagaalkan cadho badan baa ku jirtay, waxaa ku jirtay aargoosid badan baa ku jiray, waxaa ku jiray yacni markan Ceergaaba Laascaanood maa dee waa la ogyahay Laascaanood ahayne ay tan la wada degan yahay, may lama wada degana waynu ka baxaysaa waa caynka. Calaa kulli xaal waxaas oo dhami ninka markuu arko nidaam dowladeed inaan meeshii jirin oo ninkii askariga ahaa shacabku wadaan oo ninkii askariga ahaa ee la wado dadkii kala wadaan, dee hadda haddaan khaldanahay, haddaan eeg Sudaan idan waynu khaldanahay, innagaa israacnay, meel baynu qarxinay, haddana waxaynu aragnay Maamulkii oo aan meeshaba jirin oo ciyaar yaryar iyo dumar iyo qabayleeryanayaan, inagoo dambiilayaal oo khaldanay oo khaladkii sameynay, magaalada ku khaldanay, ma isku dhiibi lahayn? Ma isku dhiibi lahayn oo ma ogolaan lahayn? Waa maya.
May.
Marka inaguna wixii la qabto waa la qaban, fadadkeenana waynu ka baxsan, colaadina halkaasi kasii bilaabnay, because maxaa ka baxay meeshii? Nidaamkii dowladnimo ayaa ka baxay. Marka halkaas Ceergaabo waxay iskugu biyo shumatay xilligii 91-kii markii beerihii ay hubka soo gelayeen. Iminka Ceergaabo daawo geerashada ka baxaya, G36, SSP baabuurta la saarayo, wixii la rusanayo, xooga dad nin lamana hadli karto. Iminka odagayada maayarka ee kan barasaabka waa sida isagu uu jecel yahay ee ugu dhacday, waa siduu isagu jeclaa.
Foronta isu soo sawirayay waa ninkii bandowda labada saaree foronta. Waa ninkii bandowda saaree yidhi labada lama dhaqaaqi karo. Waa ninkii raggii dagaalka horiye wey.
Ma wuu ka mid yahay oo dee maxalligiina kaahiniyo lagu yidhi waxaanu saarnay bando baa labadaas saarnay, laakiin hurintan dambe ayaa iminka faraha ayay ka baxday. Waxaa kuu soo hadhay ciidanka beeleedka ah. Ma dhici kartaa intuu Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo SSB iyo G36 ciidamada qarankan ku daraya? Dee maya, waa ciidamo qaranba ma jiraan. Waa waxaa ka horeeya meesha laygu daraya meel habaysan waa inay ahaataa. Waxaa ka horeeya ciidanka taani la cuno oo waxaan saraakiisha la daadiyo oo qaar badan meesha dee dib loo safeeyo, dan baad ciidamada madaniga ah qaarna daadinaysa, qoryaha ka qaadaysa, qaarna kuwa dhalinyarada wax nafta lehna aad gelinaysa ciidanka oo tababar siinaysa, madheero ku shubaysa. Taasina wakti bay qaadanaysaa. Waktigaa ay qaadanayso iyagu maxay qabanayaan? Foodooyi bay qabanayaan, yaa xukumaya, dagaaladu way sii soconayaan. Damoor dagaalku sii socdana dowladdan cusubi awood ma u leedahay? Waayo hubka halkay ka keenayaan? Ma qabaayil baa lasoo iibsanaya mise waxay ka soo iibsanayaan Etoobiya iyo dhulka? No, wixii dowladdan haysatay maamulka haysan baa la qarataysanaya kolbeena reality lagu hadlayo. Marka halka ciidankii iyo wixii lagu wareejiyey, haddii aan wiigan soo furso, haddii aan wiigan ka gaarin oo 2 wiig gudaheeda ka gaarsiin oo waxaan seefta intay kulushahay dhag dhag dhag, laakiin haddii bil la gaadho jabhaddaas way ku diisay, waa dadkaas way ku daayay. Waayo waxaa imanaysaa annagu haddaan Garxajis nahay iskuma aamini karno dowladdan. Waxa weye waa sidii Lubnaan, waa dowlad Xisbullah xukumo, waa dowlad Xamaas ay xukunto oo laga xoog badan yahay adeeg. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay SSP haddaan ahay Habar Jeclo, ciidamada iyada anigu dowladda kuma, dowladnimo ma jirto, ciidan dowladeed ma jiro, kuma aamini karno. Annaga dadkayga iyo deegaankayga ilaashanayna. Waar Habar Jeclo soo saar maaha. Garxajisow, maantaynu jaanis helnay, maanaga ninkan dee dowlad buu ka mid yahay, inaan dadkeena iyo deegaankeena difaacno soo maaha? Ya Ceergaabaana la ku haystaa, waa run, G36, wow, yes, halkaas filimku ku dhamaanaya. Marka anigu kolley iyo adiga iyo inta cagaha diiqadaasi Ceergaaba cagaha la geli mayno.
La geli mayno, la geli mayno.
Intaasaa ku gabagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. La geli mayno. Ya waa dhiiqa xun oo godobaysan oo qabyaaladaysan oo siyaasadaysan oo mulakhaysan. Ya waa yahay. Marka maamulkii Ciro waynu sugaynaa. Wakaa dee karkariya inoo sheegay, yidhi kii amniga lagu bedelaa baa yidhi Waddani. Oo markaa isagu muxuu talo ahaa markuu Waddani xidhxidhayo? Waa su'aalaha u baahan isweydiinta. Ya waa su'aalaha u baahan isweydiinta. Nin baa wuxuu yidhi waa nin shandadii baan soo xidhxidho.
Xarshin baaba laga maamulaya oo ninkii intuu Xarshin tegey yuu ka soo maamulaya dowladdii oo koran dhaqle ma tegin. Aafooyinkii uu ka tegey baa socda. Wax laga gayoonayo waa habaarqabe dayuusa oo daalina. Taasina waa taa. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa beeshii reerkii Aadan Madoobe ee nimanka Taani iyo Korandhakle ay beerahooda ku soo walaaqeen in aan laga hadal oo Habar Jeclaana ka hadal. Habar Jeclaa la doonayana aanan garanayn anigu, aanan ilmaadareyaalow garanayn. Waayahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك baan dee kulahay adiga iyo asxaabta qaaliga meesha ku jirtaba waan salaamay. Salaam khayr qabtaan iisoo diray. Ilaahay ummadda maalinta jimcaha khayrkayga ummadda hala siiyo.
Aamiin.
Waxaan kasoo bilaabaynaa Xamar iyo dhulkii maaragtay Baasaabaan kasoo bilaabaynaa oo nimankii ogaadeen halkaa Kismaayo haystay iyagu way urursadeen, inkastoo lacag xoog leh iyagana maaragtay lagu finance garaynaya si loo kala burburin lahaa oo nin Fartaag layidhaha iyo jees ay dowladda halka ka dirtay lacagta ay boondooyinka iyo dhulka daadadku qaadeen ay ugu samayn lahayd ayay dagaal ku gelinaysaa oo halkaa masiibaa kasoo socotay. Ilaahay ummadda ha u gargaaro.
Aamiin.
Halkaa ka kaalay. Marka waxa weeyaan Soomaalida maanta masiiba haysata, masiibo colaad unbaa ku dhacday oo ku habsatay. Maanta jimcaha waa inaad uga ducaysiin horta Soomaalida masiibada haysataa, Ilaahay ha ka saaro.
Aamiin.
Waxa aad shaashadaha maanta ku jira meel dacwo la yidhaha, dhulka ma garanaysaa koranka ku sheegaysa uu joogaa kuleel Xaashin agteeda Balligubadle, dhakhtar Balligubadle ku yaala dhaawac badan baa la keenay oo balaaya halkaa ka bilaabantay. Dad bay kala joojiyeen, maanta lama garanayo. Colaad xun Arab iyo layse ogaadeen baa halkaana isku fara saaray. Dib baa halkaana furin kalaa ka bilaabantay, tii Ceere Gaabo maayna tu kalaa halkaa ka bilaabantay. Marka Soomaalida masiibo ayaa ku habsatay dagaal uuna. Marka Ilaahay huu gargaaro. Koronkiina de adiga sheegayo inuu de halkaa Xashin tegayuu dagaal iyo wuxuu doonay hal sameeyey, halkaa balaayo iyo fidnad buu ka wada. Marka reer Somaliland iyagu meel kastiba hadduu dagaal ka qabsado horta dhib baa halkaa taallo, iyada oo habeen horena maaragtay nin iyo gabadh maaragtay gaari ku wada jiray oo casho meel ka qaatay oo madaxtooyada ka shaqaynayay ayaa gaarigii ku dhex dhintay. Ilaa maanta waa la sumeeyey, waa la dilay, oo ciidamada madaxtooyadu ninku ka mid ahaa, gabadhuna shaqaalaha iyo waxbay ahayd. Waa la sumeeyey, waxbaa la iskula daba meereysanaya. Marka dhibaatooyinkii dhulka ka dhici jiray maanta sun baa halkan in Hargeysa ka bilaabantay in la sumeeyo.
Waaba shaqadoodii, mayagaa wax kalaba yaqaan, maxaa ragga laayey?
Waka cid wix alla wixii welibana dadkaasi waa Habar Awa oo waa Sacad Muuse wey ayaa lagu sheegay labadaba. Marka dhibaatadaasi dee ankeedkaasi sida loo qaadi doonay halkan lagu qaadi doonana cidba ma garanaysa. Halkan shacabkay ahayd waxay maqaxi ka soo qaateen iyo wuxuun baa laisdhex wadaa. Dhibaatada horta waa tuud meesha taallo, waa wax Somaliland ku cusub oo uguba sidaa iyo si ka daran baa dee socon. Kolba haddii aad wax aragto wax badanna way daba socdaan. Soo sidaa ma garanaysid, Dr. Dubbe? Marka dadku waa inay foojignaadaan, waa in waxaa laga qaadanaya meelahaasi waa lasoo dhexgalay, waa in la iska eego. Dee haddee tashaki waa la kala shikiyadii baa imanaysa. Habar Jecladii meesha laga eryanaya dhibaato kalaaba timideba. Ma garan. Marka dowladdan aan sheegaynan, dowladdan Cirre aan sheegaynan maaragtay imika meesha qabsatay, waa anagii annaga ku tilmaamnay ninkii Mursi ee ninkan CCA meesha maaragtay Masar haysta uu markiiba afgembiyu maaragtay isagu meesha qabsado. Marka ninkii koronku kama dheera meesha uu ku dhex jiraa.
Waa run.
Wasiiradu waxay ku hadlayaan waa adiga arkay, wadani baan wada xidhaynaa bay leeyihiin. Cid alla ciddii u imanaysa wadani iyo dadkii wadani u iman lahaayee dibadda ku maqnaa xadhig baa u wada yaalla. Eeg, xadhig ayaa u wada yaalla oo madaxweynuhu uu karayay inuu yidhaha war dadkayga faraha laga qaado maanta laga bilaabo markii la dhaariyo, inuu yidhaha dadkaa dibadda joogoo dhan faraha laga qaado, uu dekareeto soo saaray ahayd.
Laakiin ma karaya de, eeg, ma karayo oo raggii meesha waxaan ka waday unbaa oliga ugu jira qisadan. Marka odaygan wuxuu noqday Cero waraabutaaggii G transiskii 36-kii waa la tusay, madaxweyne aad leedihiin baa la tusay, laakiin hoosta maxaa ku jira? Raggii baa dee iska fadhiya. Raggii uu ugu horeeya, magaranaysaa, uu madaxa u yahay ninkii Sac Gabiley uu madaxa u yahay ayaa hoosta iskaga jira. Raggii baa iska wada haysta ilaa iyo dowladdu waxay ka socotaa waa caloosha gunta weyan waxay ka socotaa dowladdu. Raggii baa iska wada haysta. Nin alla ninkii halganka ku jira ee soo dagaalamay ee af iyo adinba ku soo dagaalamay, hadduu Hargeysa ka soo dhaadhaco waa la xidhaya, walow kaana adiga hadday noqoto. Waayo madaxii unbaa isbedile, shaqadu sidii unbay u socotaa. Shaqadu sidii unbay u socotaa. Haddii dhaqaale la qaadayo, marka hore waxaan uga dignahay dowladdan, war waa dhaqaalaha iyo nabadgelyada waa inaad gacanta ku dhigtiin.
Waa garta.
Marka dhaqaalihii iyo nabadgelyadiiba reerkii hore hayay u baxaya, soo ma garan? Marka kuwan waxba haddii sooma socdaan oo waa reer qosle, waa mursi uu ka eg, iyagaa lagu dul maamulaya. Ciddii alla ciddii soo hadashay maaragtay wadani iyo kadhaabadhaash baan ahay tiraahda, hadday airportka kasoo degtada waa la xidhayaa. Dee waa inay dadka kale ee dibadda ku maqan maanta ay yidhaaheen Muuse Bixiyo waa kaa qaldaanay, Muuse Bixiyow na saamax, inay yidhaahiin. Isaga unbaa saamixi kara de, isaga unbaa wax u samayn kara. Ninkani waxba ma karayaba, wax alla wuxuu hayuu qabanaya ma jirto.
Sax.
Shalay buu dekrato wuxuu khamiistii waa inuu loo shaqeeya dadka kale, galabtiina shir baan galaynaa buu. War waa inaad dekretadiisu ay socoto, ninku uu wax goosa yeesho, mabda yeesho, wax saa u kala gooyo. Maaha iska fadhiguna qoladii meesha aad ka qabsatay inay ku taliya oliga ay kugu jiraan maaha. Saa dowladiisuna kuma soconayso.
Waa garta.
In yar unbal yar kaadi, waxaad arki doontaa odaygaa oo sidii ninkii ma garanaysaa Cabdiraxmaan Tur meeshaa laga qaatay oo dibadda loo turaa ku soo dhow maalin horena sidaa nidhi. Marka waa haddii ay xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaa iyo raggaa meesha iskugu tegey haddii ay baashooda xajisan waayaan, dee iyaga u taalla. Marka bal tan kale maaragtay halka ka bilaabantay dhibaatadan weyne maanta halka ka bilaabantay Ogaadeenkii Arab iyo wax la sheegay mooyaane, meesha Belegubadlasho ma garanaysa, Doctor Dubudo?
Ahey.
Belegubadladee dhaawac badan baa la keenay, dhibaato xoog leh halkaa ka jirta. Laba gurmad baa jira, gurmadkii Ogaadeenka halkaa ka imanaya, gurmad kaloo halkan baa jira. Marka nimankii maaragtay Isaaqee Idoor la odhanayay meel kasta ayay dagaalku uu kaga socdaa. Inay wax iska qaboojiyaan, inay dhinaca wax u jeestaan ayaa iyaga tala u taalla. Waxa weeyaan culuma inay dhulka jirin waxa adaa sheegay, horaan u sheegnay. Culumada dadka kala qaban
Ma jirteen, ma jirteen, waa mashruuc iyaduna.
Dadka kala qaban kala joojinayay ma jiraan. Nin kastaba wuxuu leeyahay hala dagaalamo. Nin kastaba waxa kitaab baa u sugan qoorta qumana la yidhaah. Iyagaa nin kastaba kiisa unbuu maaragtay, hadduu xaq yahay iyo hadduu xaq darro yahay waad ku joogtiin buu leeyahay, dagaalama. Marka dagaalkaa kuwa maanta ku dhintana waa ahlunaar, ka wax dilana waa ahlunaar. Jihaad horta maba noqon karaba dagaalkaas.
Sax.
Soomaalidu balaayaa ku dhacdee, iyadoo iswada weyday baa wiida loo ridi doonaadii baa maanta taalla.
Wallahi waa run.
Itoobiyana ninkii miskiidka wax la galay, Itoobiyana waa ka wafdi u diray. Wafdigaa Etoobiya u diray waxa ka mid a ninkii Sambalooj la odhanayay mise loo dhibay.
Dee Sambeloshi u shaqeeyaa, Etoobiya u shaqeeyaa, waa shaqaalahoodii.
Marka horeba Etoobiya
Awal horeba sirdoon Etoobiyaan oo inoo xagna u fadhiyo ahaa Sambelosh, waa ku sidee?
Waka Sambaloshe iyo ninkii kale, ma garanaysaa, wasiirka beeraha iyo wax lagu sheegayey halkaa oo dee oliga ugu jira ninkan maaragtay miskiidka wax la gala. Raggaabaa tegay halkaa. Waxa ay u tegeenna wax kale maahine, waxa weeyaan nimankaa NSN ee Puntland iyo Kismaayo Jubbaland labadaa iga qabta ayuu Xasan Sheekh ka wadaa.
Waa run.
Labadaa iga qabta, waayo Itoobiyana maanta way ka yaabantao, waxay si fiican markay u eegto ninkan nin la isku aamina maaha, iyaguba way garanayaan. Waayo shalay buu la shiray Masar iyo Eritrea, shalay buu kula shiray halkan oo shir saddex goysooda iyaa la lahaa. Maantana waa ka ka hoos qaaday. Raggii baaba haysta iminka ciidamadii Masar waa lasoo diyaariyo, halkan baa la keeno, hubbaa la siiyey inay halkaa degaan bay hayd.
Etoobiya maanta noo fiicanoo Etoobiya na daafacday, Etoobiya dhulkayga u dhimatay, Etoobiya wax walba nala qabatay, Etoobiya nabadgelyadeeda haysaa maanta ka socota Xamar.
Waa garta.
Bal ka waran marka dowladihii kale ee caynkan saddex geesoodka lagu lahaana way yaaban yihiin. Dee ninkan Abiy Axmed isagu da uu soo jeedaa, isaguba uu soo jeedaa oo shalayna uu arkayey, maantana u arkayaa inuu ninkan miskiidka wax la galay uu mowqaf lahayn, meel uu jeedo uu lahayn iska garanaya ma jirto oo meel Kolba meel buu arkayaa, uu ka guuray, uu ka gudbay.
Ma jirtee. Mowqif male abti.
Marka ninka inkaar baa ku dhacdo, masiibaa ku dhacdo. Waa kii shalay toola lahaa, anu haddaan mandarada dhistana maxay dumarku la qaylqaylaya, waa kii lahaa.
Ahey ahey.
Shalay bay islaan dumarkiisu shalay toole ayay maaragtay shidaal sharikaana ku iibinayeen. Lacagta intaa leeg halkuu ka keenay? Waa dhulkuu dhacayuu, dhulkuu boobay iyo shirkan keligiiba soo saxeexda uun xaqaqalinunbuu meel kastiba wadankuu tegaba uu ka soo qaataa. Marka xoolihii ummadda uu baabiyo, waa kii ku faanay ciyaalkaygaa jaamacada ka soo baxay, ciyaalkaygaa sidana. Hadda waa kuwu ka mas-uulkaa, wuxuu ku leeyahay aniga maxaaba lay eegaya, anu waxaan dhista inaan la eegaba ma. Waa kuwu ka mas-uulkaa, wuxuu uu maalin kastiba cagaf cagaf dul marinayo. Marka iyaka reer Xamar horta waa abaalkood bay heleen. Kol hadday hawiyaan nahay ay kusoo bixi jireen, ay dumarku usoo faydan jireen Farmaajo, 500 oo wiil baan hayaa, haddaad iminka bilada ka soo bixi weydo galabtaan kugu soo sii daynaya tii odhanaysay, calacalkaygu maantuu yaallaa. Waxaa kaloo jira raggii Aljaziira.